Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni dabagalka ciyaarahan. Kusoo qaadana macluumaadka naga qarsan ee ku aadan ciyaartooyda, macalimiinta iyo kooxaha. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Waxaan barnaamijkeena intiisa badan kusoo qaadan doonaa Italian Serie A-da iyo dabcan xilli ciyaareedka cusub bilaaban doona 2020-2021, maxaa laga filanayaa? Si gaara waxaan u fiirin doonaa kooxaha awoodda badan ee horyaalka isku qabsan doona ama u tartami doona UEFA Champions League, maadaama dabcan xilli ciyaareedkan uu ka duwan xilli ciyaareedii hore, koox walbana waa ishubeysa. Waxaan fiirin doonaa marka kooxaha Talyaaniga ah ee xilli ciyaareedkan awoodda badan sida u tartami karaan. Si gaara waxaan u fiirin doonaa Juventus horyaalka difaacanayso, Inter Milan iyo AC Milan magaalada Milan ka dhisan, AS Roma iyo sidoo kale Lazio dhisan caasimada Talyaaniga, iyo silamada kooxda Napoli oo wax walba laga filan karo. Sidaa darteed barnaamijkan intiisa badan Italian Serie A-da ku gorfeyn doonaa, idinkan aragtidiina ka dhiibta. Waxaan si gaar u fiirin doonaa kooxaha awoodda badan iyo xilli ciyaareedkan ujeedooyinka ay leeyihiin. Bal marka koowaad aan ku bilowno kooxda Atalanta. Naadigan xilli ciyaareedka waxay ku dhamaysteen kaalin saddexaad, waxay la imaadeen 78 dhibcood. Tababar waxa uu Gian Piero Gasperini, kaasi oo dhawaan contract cusub say, wuxuuna gaarsiiyey qandaraaskiisa June 2023. Inta badan wuxuu jecel yahay inuu ciyaaro formation weerar ku dhahan 3-4-1-2. Si gaara markii loo fiiriyo hamiga ama hanka xilli ciyaareedkan ay leeyihiin, waxay tahay markii ugu yartay top four inay ku dhamaystaan ama afarta kooxood ee ugu sarreeya Italian Serie A-da. Sidaasna waxay rabaan inay sameeyaan kooxda Bergamo ka dhisan saddex xilli ciyaareed isku xigto. Haddaba aan fiirino kooxda Atalanta iyo shanta kulan ugu horeysa xilli ciyaareedkan ciyaari doonaan. Kulankooda ugu horey waxay wajihi doonaan safar u yihiin kooxda Torino. Kulankooda labaad waxay la ciyaareen Lazio oo ay safar u yihiin. Kulankooda saddexaad waxaa u imaan doonta Cagliari. Kulankooda afraad waxay safar u yihiin Napoli. Kulankooda shanaad waxay soo dhaweyn doonaan kooxda kubadda cagta Sampdoria. Haddii aan fiirino kooxda Atalanta, ciyaartooyda kusoo kordheen, daawadayaasha qiimo badan, waxaa qayb ka ah ninka lagu magacaabo Marinho ay kasoo qaateen kooxda Lokomotiv Moscow, ciyaaryahanka lagu magacaabo Muratore ay kasoo qaateen kooxda Juventus 23 jiradeeda, iyo ciyaaryahanka lagu magacaabo Pessina ay kasoo qaateen kooxda Verona, iyo Romero ay kasoo qaadeen kooxda Juventus. Kooxdan waxaa isaga tagay Castagna oo ku biiray naadiga Leicester City. Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda kubadda cagta Inter Milan iyo dabcan waxyaabaha u suuragalay xilli ciyaareedka hore iyo ujeedooyinka xilli ciyaareedkan ay leeyihiin. Kooxda Nerazzurri xilli ciyaareedka hore waxay ku dhamaysteen kaalinta labaad, waxay la imaadeen 82 dhibcood. Kooxdan waxaa macalin Antonio Conte. Waxaa lagu soo kordhiyay saxiix muhiim ah sida Achraf Hakimi oo kale, Alexander Kolarov, Alexis Sanchez heshiiskiis amaada joogto laga dhigay, Arturo Vidal oo kooxda imaanaya iyo saxiixyo kale ay rabaan. Haddaba Antonio Conte formationku jecel waa 3-5-2. Macalinkan hamigiisa wuxuu yahay ama ujeedkiisa wuxuu yahay xilli ciyaareedkan isku wadaagta inuu qaado ama horyaalka gacanta inuu ku dhigo. Inter Milan markii aan firno shanta kulan ugu horreeya xilli ciyaareedkan ciyaari doonto, kulankooda ugu horreeya Fiorentina garoonkooda kusoo dhaweyn doonaan. Waxay safar u aadi doonaan kooxda Benevento. Waxay sidoo kale safar u aadi doonaan kooxda Lazio. Waxay soo dhaweyn doonaan kooxda kubadda cagta AC Milan, kulan Milan derby ah. Sidoo kale tan waxay safar aadi doonaan kulankooda shanaad naadiga Genoa. Waxay ka dhigan tahay marka shanta kulan ugu horreeya kooxda Inter Milan saddex kulan oo adag waxay la ciyaari doonaan Fiorentina, Lazio iyo AC Milan. Daawadayaasha qiimo badan, kooxda Inter Milan xagaagan ciyaartooyda imaadan waxaa qayb ka ah Achraf Hakimi, Alexander Kolarov iyo sidoo kale ciyaaryahanka lagu Alexis Sanchez heshiiskiisa amaahda ay joogto ka dhigeen. Kooxdan waxaa isaga tageen Victor Moses oo ku biiray kooxda Chelsea ku laabtay iyo Christian Brigi oo kooxda Fiorentina ku laabtay. Haddii aan soo qaadano kooxda Juventus, xilli ciyaareedka hore waxay ku dhamaysteen kaalinta koowaad ama horyaalka ayay qaadeen, waxayna la imaadeen 83 dhibcood. Kooxdan isbedel xoogana ku dhacay, waxaa loo dhiibay dabcan Andrea Pirlo. Ciyaartooy fara badanna kooxdu way isaga tageen, sida dabcan ciyaartooyda waayo aragga kamid ah Gonzalo Higuain, Blaise Matuidi iyo Sami Khedira una koox raas loo sheegay, halka sidoo kaleetana Miralem Pjanic kooxdan isaga tagay. Kooxda Juventus, daawadayaasha qiimo badan, isbedel xoogana ku dhex xagaagan, waxaana macalin looga dhigay Andrea Pirlo oo markii ugu horeysay koox heerka koowaad leelin doono, ayadoo dabcan ninkii ah Maurizio Sarri shaqada laga raacdeeyay. Kooxdan hamiga xilli ciyaareedkan leeda waxay tahay isku wadata horyaalka inay qaadaan, Champions League inay ku darsadaan, maadaama horyaalka ay doonayaan markii tobanaad xiriir inay qaadaan. Sidoo kale tan UEFA Champions League kooxda in muddo dagaal ugu jireen gacanta inay ku dhigaan. Juventus markii aan firno shanta kulan ugu horeey Italian Serie A ciyaari doonaan, kulankooda kuwaa Sampdoria soo dhaweynayaan. Kulankooda labaad waxay safar u yihiin Roma. Kulankooda saddexaad waxay soo dhaweyn doonaan Napoli. Kulankooda afraad waxay safar u yihiin kooxda Crotone. Kulankooda shanaad waxay soo dhaweyn doonaan kooxda Verona. Markii aan fiirino kooxda Juventus ganacsiga xilli ciyaareedkan ay sameysay, ciyaartooyda soo qaadat waxaa kamid ah Arthur Barcelona ka keeneen, ninka lagu magacaabo Kulusevski Parma ka soo qaateen, ciyaaraanka lagu magacaabo Correa oo Man City ka keeneen, wiil dhalinyaro ah. Sidoo kale waxay soo qaateen McKennie, ninka lagu magacaabo Schalke oo four ka keeneen, iyo sidoo kale ciyaaraanka lagu magacaabo Luca Pellegrini oo Cagliari ka soo qaateen. Ciyaartooyda Juventus ka tageen waxaa qaybkeeda dabcan Miralem Pjanic oo Barcelona ku biiray, Blaise Matuidi Inter Miami aaday, sidoo kale Gonzalo Higuain Inter Miami ku biiray, Mattia Perin oo Genoa la siiyey, Muratore oo ku biiray kooxda Reggina. Bal markaana diiradda saarna kooxda Lazio high flying-ka ah. Xilli ciyaareedka waxay ku dhamaysteen kaalinta afraad, waxay la imaadeen 78 dhibcood. Naadigan caasimada Talyaaniga ka dhisan waxaa tababar u ah Simone Inzaghi oo wax weyn laga filanaya xilli ciyaareedkan. Haddaba muxuu yahay hamiga kooxda Lazio? Hamiga kooxda Lazio xilli ciyaareedkan wuxuu yahay Champions League inay usoo baxaan oo ay qayb ka noqdaan top 4 ama afarta kooxood ee Italian Serie A ugu sarreeyo. Kooxda Lazio markii aan fiirno shanta kulan ugu horreeya Italian Serie A, kulankooda koowaad waxay la ciyaareen kooxda Atalanta ay soo dhaweyn doonaan. Kulankooda labaad waxay safar u yihiin kooxda Cagliari. Kulankooda saddexaad waxay la ciyaari doonaan Inter Milan.
Kulankooda afraad waxay la ciyaari doonaan Sampdoria, kulankooda shanaad waxay la ciyaari doonaan Bologna. Laakiin isbedela fixturekan ku dhici doona, daawadayaasha qiimaha badan, Italian Serie A, maadaama kooxaha qaar Lazio ku aadan yihiin tartamada Yurub ay kusoo daaheen sida Atalanta, Inter Milan oo kale, waxaa macquul ah kooxda kubadda cagta Lazio jadwaladan qaarkood in loo bedelo. Daawadayaasha qiimo badan, kooxda Lazio ciyaartooyda kusoo kordhay markii aan fiirno, waxaa imaaday goolhaya Reina oo ay Milan kasoo qaateen, ninka lagu magacaabo Escalante ka keeneen kooxda Eibar, ciyaaryahanka lagu magacaabo Akpa Akpro kasoo qaateen kooxda Salernitana. Waxay kaloo gacanta kusoo dhacay ciyaaryahanka lagu magacaabo Faras ee Spal kasoo qaateen iyo Vedat Muriqi oo weerarka ciyaaray kasoo qaateen kooxda Fenerbahce. Kooxdan waxaa isaga tegay ninka lagu magacaabo Berisha oo ku biiray kooxda Reims, Farjig oo ku biiray kooxda Koper iyo Guerrero oo ku biiray naadiga Salernitana. Bal markaanaan fiirino kooxda AC Milan, naadigan xilli ciyaareedka waxay ku dhameysteen kaalinta lixaad, waxay la imaadeen 66 dhibcood, waxayna usoo baxeen UEFA Europa League. Milan waxay ku dhameysteen xilli ciyaareedka hore bandhig heer sare, sababtoo 12 kulan ugu dambeysay ciyaar horyaalka markii la isku soo laabtay sagaal kulan kamid ah guuleysteen. Taasi waxay keentay macalin Stefano Pioli heshiiskiisii joogtay in laga dhigo. Haddaba muxuu yahay hamiga xilli ciyaareedkan AC Milan ay ka leeyihiin Italian Serie A? Hamigoodii wuxuu yahay inay kusoo laabtaan UEFA Champions League oo ay qayb ka noqdaan afarta kooxood Italian Serie A ugu sarreeya. Milan markii aan fiirno shanta kulan ugu hore Italian Serie A, kulankooda koowaad waxay soo dhaweyn doonaan kooxda Bologna, kulankooda labaad waxay safar u yihiin Crotone, kulankooda saddexaad waxay la ciyaari doonaan Spezia, kulankooda afraad waxay la ciyaari doonaan Inter Milan, kulankooda shanaad waxay la ciyaari doonaan kooxda Roma. Waxay ka dhigan tahay marka Milan shanta kulan ugu horeysa ciyaari doonaan, saddex ka mid waa kulamo kooxdan ay guuleysan karto. Milan markii aan fiirino ciyaartooyda ay soo qaateen, daawadayaasha qiimaha badan, xagaagan waxaa qayb ka ah Kalulu ay kasoo qaateen kooxda Lille, Sandro Tonali Brescia laga keenay, Brahima Diaz Real Madrid kasoo qaateen, welina kooxdan suuqa ayay ku jirtaa. Ciyaartooyda ka taga Milan waxaa qayb ka ah Rodriguez, ninka lagu magacaabo Torino ku biiray, Asmir Begovic oo ku biiray kooxda Bournemouth, ninka lagu magacaabo Plizzari oo kooxda Reggina la siiyey, ciyaaryahanka lagu magacaabo Brescianini oo asigana kooxda Entella la siiyey iyo Bonaventura oo la fasaxay kooxda Fiorentina ku biiray. Bal markaana soo qaadan naadiga Napoli, xilli ciyaareedka hore waxay ku dhamaysteen kaalinta toddobaad Italian Serie A, waxay la imaadeen 62 dhibcood, laakiin kooxdan Gennaro Gattuso hogaamiye, daawadayaasha qiimaha badan, waxay ku guuleysteen Coppa Italia, taasi oo ka dhigtay koob gacanta inay ku dhigeen. Markii aan fiirin hamiga kooxda Napoli xilli ciyaareedkan leeyihiin, wuxuu yahay Champions League inay usoo baxaan xilli ciyaareedka dambe ama qayb ay ka noqdaan afarta kooxood ee Italian Serie A ugu sarreeyaan. Waxaan soo qaadan karnaa shanta kulan ee ugu horeeya kooxda Napoli ciyaari doonto. Kulankooda koowaad waxay safar u yihiin Parma, kulankooda labaad waxay la ciyaari doonaan Genoa, kulankooda saddexaad waxay safar u yihiin kooxda Juventus, midkooda afraad waxay la ciyaari doonaan Atalanta, kulankooda shanaad waxay la ciyaari doonaan kooxda Benevento. Kooxda Napoli xagaaga markii aan fiirin waxay gacanta kusoo dhigeen ciyaaraanka lagu magacaabo Victor Osimhen oo lacaga fara badan kooxda Lille kaga soo qaateen, ninka lagu magacaabo Rrahmani oo Verona ka keeneen iyo Andrea Petagna Spal ka soo qaateen. Kooxdan waxaa isaga tagay Jose Maria Callejon, kooxdan iska fasaxeen, ninka lagu magacaabo Hernanes oo ku biiray kooxda Lille iyo Allan oo lacag adag laga siiyay naadiga Everton. Ugu dambeyntii waxaan soo qaadan doonaa, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Roma oo xilli ciyaareedka hore ku dhamaysteen kaalin shanaad Italian Serie A, waxay la imaadeen 70 dhibcood. Kooxdan hogaamiye macalin Paulo Fonseca xilli ciyaareedkan hamigooda wuxuu yahay inay usoo baxaan Champions League ama ay qayb ka noqdaan afarta kooxood ee ugu sareeya Italian Serie A. Roma shanta kulan ugu horeysa ciyaari doona, kulankooda koowaad waxay safar u yihiin Verona, kulankooda labaad waxay soo dhaweyn doonaan Juventus, kulankooda saddexaad waxay la ciyaaraan Udinese, kulankooda afraad waxay la ciyaari doonaan Benevento, kulankooda shanaad waxay la ciyaari doonaan AC Milan. Daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Roma xagaagan waxay gacanta kusoo dhigeen Pedro, ruwacdaagan Isbaanishka Chelsea si bilaash kaga soo qaateen, Marash Kumbulla daafacan tayada wanaagsan kooxda Verona kasoo qaateen, Arkadiusz Milik oo wadada kusoo jiray kooxda Napoli kasoo qaadaneen iyo Chris Smalling ay rajeynayaan dib inay kaga soo ceshtaan kooxda Manchester United. Dhinaca kale kooxda Roma waxay isaga tageen Kolarov oo ku biiray Inter Milan, Ricardo oo Pescara ku biiray, Gaitan ninka lagu magacaabo Verona ku biiray, Defrel oo Sassuolo ku biiray, Patrick Schick oo Leverkusen toos looga iibiyey, Niko Kalinic oo dib ugu laabtay Atletico Madrid iyo David Zappacosta oo isagana Chelsea ku laabtay. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeeni dabagalka ciyaaraha intaasaan kusoo ilinana. Fadlan fikirkiina ka dhiibta macluumaadka idinkala wadaag Italian Serie A iyo kooxaha diyaargarowga ay ku jiraan iyo aragti ahaan kooxaha isleedin horyaalka way qaadi kartaa iyo dabcan afarta kooxood ay ugu sarreyn doonaan. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.